Xafladan oo ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Baqdaad ayaa waxaa sidoo kale kala soo qaybgalay guddoomiyaha baarlamanka dalkan Ciraaq. Goobta waxaa ka hadashay safiiradda Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in caawa mas-uuliyiintan ay kasoo qayb gashay kulankan ay tusaale u tahay sidii caalamka uu u danaynayo in Soomaaliya ay mar kale dib lugaheeda isugu soo taagto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo horey kulan ula qaatay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda dalkan Ciraaq ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu ugu baaqay dowladda Ciraaq mas-uuliyiinteeda inay dalka soo booqdaan, isagoo sheegay in Soomaaliya xilligan ay tahay goob nabadgelyo ah.
يسرني في هذه المناسبة السعيدة أن أتوجه بالتهنئة والمباركة إلى جمهورية الصومال، وأن أسجل اعتزازي وتقديري بما نهضت إليه علاقات الأخوة والتعاون بين جمهورية العراق وجمهورية الصومال الشقيقة.
Gudoomiyaha baarlamanka Ciraaq oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dib uu furashada safaaradda Soomaalida ee dalka Ciraaq ay tusaale u tahay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal uu ka dhexeeyo. Qunsulka Soomaaliya ee dalka Ciraaq, Maxamed Cabdi Cali, ayaa iiga waramaya dareenkooda.
Wallahi dareenkeena aad buu, shucuurteena aad bay u kacsanta. Dareenkeena farxad iyo reynreyn buu kusoo dhammaaday. Safaaraddii Soomaaliyeed oo dib loo furay muddo 25 sano ka bacdi. Waxaa noo qorshaysan inaan dardargelino howlihii safaaradda, sida waxbarashada, scholarshipyadii dhakhaatiirta, dhinacii ganacsiga, inaan ganacsatada dalka Ciraaq aan ka qaadno aan Soomaaliya geyno, ganacsatada Soomaaliyana halkaan aan keenno, si aan isugu xirno ganacsigii ka dhexayn jiray Soomaaliya iyo Ciraaq. Waxaan kuu sheegayaa oo farxad ah in dowladda Ciraaq ay ogolaatay in ku dhow ilaa 100 arday oo scholarshipkooda uu bilaamayo bishan November, hadduu Ilaah idmo.
Safiiradda Soomaaliya ee dalka Ciraaq, Khadiija Al Maqsuumi, ayaa horay jagooyin diblomaasiyadeed dalka ugu soo qabatay, iyadoo ahayd la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca Jaamacadda Carabta. Dalka Maleysiyana waxa ay kasoo noqotay qunsul, iyadoo sanadii 2011-kana noqotay wakiilka Soomaaliya u qaabilsan dalka Ciraaq. 2013-kii waxa ay noqotay siihayaha safaaradda Soomaalida ee dalka Ciraaq. Horaantii sanadkan ayaa loo magacaabay danjiraha Soomaaliya ee dalka Ciraaq. Warqadihii aqoonsiga ayaa laga guddoomay iyada ayaa laga guddoomay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa aqbaleen safiiradda cusub ee dalka Soomaaliya u qaabilsan dalka Ciraaq. Khamiistii lasoo dhaafay ee 15-ka bishan ayay ahayd markii si rasmi ah safaaradda albaabada loo furay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta safaaradda Soomaalida, magaalada Baqdaad, dalka Ciraaq.